Salaadan iyo dikrigan wada, gabadhiina waa helaysaan, wallahi waa helaysaan insha Allah. Raqiyo ruux irid baa baxaya, Ilaahay bixinaya, waayo Ilaahay wuu ogyahay meeshay jiifto maanta, saacadda tan, caawada, hadday dhimatay iyo hadday noosha. Raqiyo ruux meeshay jiiftay Rabbulcaalamiin waa ogyahay, malaa'igta wax qortana waa ogta. Ilaahayna cadaalad buu idin siinaya, Ilaahayna waa idin qancinaya insha Allahu tacaala. Waxaad ku qanacdaan baad helaysaan. Fadlan gaarsii qof kasta dadkiis ka maqanya, maadaama dadkan ay burbureen, la kala qaxay, dad baa Ilaahay hadda la baafinaya. Muuqaalkan taageero sii, waalidka ka farxi, ha quusanina. Soomaalidan ku jeesjeesaya, qabyaalada u rogay, qurunka u rogay, warkooda dhegaysanin. Inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah wa aclamu min Allahi maa laa taclamuun. U sheegta murugadiina Rabbulcaalamiin adinkoo isticmaalaya qadiyadan ama dariiqadan idiin sheegayo. Waa faraj degdege. Waxaan la hadlayaa waalidka Ikraan Tahliil iyo qof kastoo qof ka maqan yahay iyo qof kastoo cadaalad darra ay ku duldhacday oo cadaalad raadinaya insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhowaada muuqaalkan iyo cashar muhiima. Waxaan rabaa muuqaalka kan si guud ahaana inuu uga faa'iideysto qof kasta oo muslim oo insaan ah oo ay wax ka maqan yihiin. Waxaas ka dhumay ama ay ka maqan ha noqdeen wax qaali ah oo bini-aadamku ka mid yahay, ama ha noqdo wax rakhiis ah, ha noqdo ilmo kaa habaabay, ha noqdo lacag kaa dhuntay, ha noqdo dahab kaa dhumay, wax kasta oo noloshan, xataa saacadba ha ahaato, in Ilaahay kuu soo celiyo wixii kaa dhumay oo idan wadan kulansiiyo ayaa si guud uu qofka muslimka uga faa'iideysanaya insha Allahu tacaala. Haddii wax kaa dhumaan ama wax aada weydid, ha murugoon. Shaqadii haddii aad ku khasaarto, ay kaa fashilantay, ganacsiga hadduu kaa fashilmay, guurkii hadduu kaa fashilmay, rajo Allah hadday kaa fashilantay, ha murugoon, qosol, waa soo socotaa, wax ka fiican baa imaanaya. Keliya waxaad tidhahdaa: Ilaahayow, xakiim baa tahay, dhib aad ii geysatidna wax uu kuu taraya ma lahan, wax kastoo adduunkaa yeelana haddaa igu farraqdo, saa igu duldaadishidna, wax kaa dhimaya mulkigaada ka dhimaya ma jiraan. Daciif baan ahay, Rabbiyow ii tur. Allaahu latiifun bicibaadih, keliya dheh Allaahu latiifun bicibaadih. Khalaas, ganacsiga waa khasaaray, saan waa ku khasaaray, waxaan waay, laakiin Allaahu latiifun bicibaadih. Waxba murugoon mayo, yaa laytanii dhihi mayo, xaggay ka dhacday dhihi mayo, qofkaana u sababa dhihi mayo. Waxaan leeyahay qadarullah wamaa shaa facal. Ilaahay qadarkiisa wey, Rabbi wuxuu doonana waa samayn ogyahay, cidna kalama tashanayo. Waxaanse si gaar ah muuqaalka kan hadiyad ooga dhigayaa waalid kasta oo ubadkiisii ka dhumay, ama ha la kaxaysto, bala ha kaxaysato, ama yacni ha la waayo, ha habaabeen, ama dhumitaankii macnawiga ahaa oo dariiqii saxa ka dhumay oo daraagiska iyo gaangeyska iyo balaayo kale iyo salaad la-aan iyo caasinimo iyo lagu imtixaamay, ha ugu duceeyeen, salaadanna ha u tukadeen insha Allahu tacaala. Balse si gaara waxaan u sheegayaa hooyada murugaysan, arrinta gilgishay baraha bulshada ilaa ayaa haddana sii gilgilaysaa, laysku dayayo in la qariyo, la aaso sida loo qariyey kumaankum ka horreeyey. Waa waalidkii gabadhii la dilay Ikraan. Aabbihii waa hadlay, hooyadii waa hadlaysay, intaas ma ladayaan. Wejigoodana waxaa ka muuqda gabadhooday kusoo tiiriya tacabeeleen, soo koriyeen, shilinba shilin say ugu darayeen si ay u aflaxdo ayadii kuwa la midka ah, baa maanta waxay noqotay in dhiiggeedu noqdo hadur hadur. Bal dadkii dhahayay dadkeeda iyo iyadii cadaalad ha heleen ayaa hadda dhibana ah oo la tuhmaya oo magacyo loo bixinaya. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Waxayna ahayd inay noqoto qadiyad muxaafid iyo mucaarad iyo qabiil fulaan iyo qabiil fulaan iyo xisbi fulaan iyo xisbi fulaan iyo siyaasi fulaan iyo siyaasi fulaan iyo oday hebel iyo oday hebel iyo dadka dhammaan qadiyad arrin u ah. Kumaankum horaa ka horreeyey, mid walbana waa la qarinaya maalin kasta. Marka masaasaa loo qarinaya dhiigga muslimka, dhiiggii rasuulka Ilaahay yiri Ilaahay waxaa agtiisa kaga weyn adduunkoo la baabi'iyo qof dhiiggiisoo la daadiyo. Waa fududaysaan annaga Kacbada qiblatulmuslimiin oo dhagax dhagax loo siibo oo la jajabiyo ayaa ka fudud dhiig muslim oo la daadiyo. Dhiigga muslimka ee culays badan tiibaan fududaysanay. Bal waxaa laga yaabaa qofka nooca loo geliyo inuu ka yimid dhul gaalo oo cadaalad iyo xorriyad ugu noolaa oo saas aan qajaf looga siinayn. Markuu soo noqdo beledkiisa usoo noqdo, beledkiisuna waa kee? Sorry, waa Soomaaliya. Dhiiggiisu haadir noqdo. Qofka aan islaamka waxba ka aqoon ama muslimba ah laakiin iska caamiyo jaahil ah, Markuu afcaasha noocaan arko, wuxuu ku wareerayaa: ma muslimiintaa saxan mase gaaladaa saxan? Lianna gaalada dhulkooda wuxuu ugu noolaa xorriyad iyo xuquuq iyo inaan la taaban karin. Dhulkiisii markuu kusoo noqday oo muslim ah, dhiiggiisu fudayd buu noqday. Magacii la rabaa loo adeegsanayaa dhiiggiisa si loo daadiyo. Laakiin waxaan uu leeyahay, acmaasheennu waa acmaashii kufaarta, acmaasheennu waa acmaal kufri weeye, gaalnimo. Baynamaa aanu magaca ka nahay muslimiin, magac bas, laa ilaaha ila Allah bas, laakiin wax xuquuqa oo laa ilaaha ila Allah ay leedahay aan ixtiraamin. Balse gaalada horumarka maanta sheeganaya magacay ka yihiin gaalo, laakiin dhaqanka waa ka muslimiin. Sidaa darteed imaam hore wuxuu yidhi, qurbahoo dhan intuu maray oo carab maray oo dhulkoo dhan maray ayaa la wareysto. Waxaa la yidhi, ka waran, maxaa aragtay? Wuxuu yidhi, dhul baan tegey, dadka ku nool magaca waa gaalo, laakiin waa dhaqanka waa muslim, cadaaladii, xuquuqdii, dhiiggii la ilaalinayay. Muslimiintuna waa maxay? Dhaqankii kuwaasay bedeleen horay say isu leyn jireen, sida Ilahay Qur-aan ku sheegay reer Bani Israa'iil, laakiin magaca waa ka muslimiin. Gaala gaalaan ku hayna maanta, annagaa ka dhaqan liidana markaan diinta Ilaahay ka fogaanay. Maxamed Cabdi caalim la oran jiray miyuu ahaa mise Maxamed Alghazaali ayaa nin safar kula jiro wuxuu weydiiyey sababta galbeedka iyo wadamadan gaaladu u horumareen oo maanta iyaga saqiirkeena iyo dhallinyaradeeda u tamaninayaan inay ku noolaadaan, dhulkeennana dhiig iyo burbur iyo dagaal maxaa ka dhigayo dib u dhaca? Wuxuu yidhi, way ka tageen, annaguna waa ka tagnay. Way ka tageen, way horumareen, annaguna waa ka tagno, waa dib dhacnay. Yani hal xiraalo weeye. Maxaa ka wadaa saas? Wuxuu yidhi, ayagu waxay ka tageen dhaqamadii qallafsanaa, taariikhdii dhexe, taariikhdii dambe ay ku dhaqmi jireen ee dilka iyo isdhaca, dagaalkii labaad iyo adduunkii koobaad, bal fiiri malaayiinta ku dhimatay. Dhaqamadii xunxunaa iyo diintii ay bedeleen bay ka tageen, kadib bay hormareen. Annaguna maxaan ka tagnay? Diintii Islaamka ee cadaaladda ahayd, kadib baa dib dhacnay biri. Intaasaa noo dhaxaysa, waaqacayna ka cadda. Dhiigga muslimka wuxuu noqday rakhiis wadamada muslimiinta dhexdooda, sharafta qofka muslimka rakhiis buu noqday. Sidaa darteed bay camaasheena camaashii kufaarta u noqotay, lianna rasuulka Ilaahay baa yidhi, sibaabu lmuslimi fusuuq, faasiqnimo waaya muslimka oo lahaa. Qof muslima cayda waa faasiqnimo. Ma aragtaa inaan dhammaanteen fusaaqnahay ilaa dadkaan caayana haryaameyn? Wa qitaaluhu kufrun, inaad disho la dagaalantidna kufrun buu rasuulka Ilaahay ku magacaabay sala Allahu calayhi wasalam. Marka hooyadaas Qaali Maxamuud Guhaad iyo aabbahaas Doctor Tahliil Faarax waa dareemaya, aniguse ma ihi, laakiin dadka ku dacdacsanaya, Ilaahay ka barya xaaladaasoo kale inuusan idinku asiibin, in dhiigga caruurtiina aad kusoo tiiriya tacabasheen hadur laga dhigo. Ilaahay ka barya musiibadaasoo kale inuusan Ilaahay idinku salladin oo hurdo iyo cayshaad ka tegaysaan. Hooyadan ama waalidkan ama qoyskan waxay la-yihiin gabadhoodii geeri iyo nolol, raq iyo ruux lama hayo. Qofka xataa haddii uu dhinto oo meydkiisa hesho, asturato, sagootisid oo nidaamsatid, waa ka samraysa. Xaggana ma jiro, xaggana ma jiro, laa ilaa haaulaai walaa ilaa haaulaai. Xitaa arrinteedu waxay noqotay khilaaf weyn in ay Soomaalida dhexdeeda siyaasaddii ka dhaliso. Marka waxaa meesha ku jira tuhmadii la sheegayey. Subxaanaka yaa Rabbi, cadaalad baa loo baahan yahay. Marka madaxdii waa aamusantahay, kuwii ugu waaweynaa, ugu sarreeyay meesha ee dadku u durbaan tumeen oo usoo baxeen, maantana rajo dhigga ay taagan yihiin. Waxaana qaacido lagu yidhaahdaa, assukuutu calaamatu ridaa, aamusku waa calaamad raalli ahaansho. Laisbari may yeeli mayo, afkaa la haystaa. Rajadii iyo niyadday dadkii lahaayeen waa jajabtay, waa burburtay. Maalin kasta markaa waxaa arkayno. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaanteen towfiiqdaana waafajiye. Acmaashaa marka iga gaarsiiyey waalidkaas. Ugu horeyn dikrigan iyo qodobana aan sheegi doono, anigu waan tijaabiyey, dadaan u akhriyey iyo anigu waan akhristay. Marna waxaan ku helay, marna waan ku waayey. Intaba khasaari maysid, axkamulxaakimiin waa Ilaahay. Laakiin waa arrin muhiima inaynu ogaano. Sidaan sheegayna boosaskaas ayaa loo akhrisanaya. Dad la afduubay oo xataa gabadhii ugu dambeysay ee Nairobi Islee laga afduubtay hadda ka hor ee lasoo daayay, dad waan u akhrinay, Ilaahay waa soo daayay, alxamdulilah. Kuwa ka horeey sidoo kale. Marka baadi kaa maqan noocay doontaba ha noqoto, maal, mood, wax lagaa dhacay, wax lagaa kaxaystay, dad qofkii waddadii xun qaaday, hanuun u baahan, waa akhriyay. Sidaana sameeya insha Allahu tacaala. Waalidkaasna gaarsiiyey. Salaadan iyo dikrigan wada, gabadhiina waa helaysaan insha Allahu tacaala. Wallahi waa helaysaan insha Allah. Raqiyo ruux waa helaysaan. Irid baa baxaya, Ilaahay bixinaya, waayo Ilaahay wuu ogyahay meeshay jiifto maanta, Saacadda tan, caawada tan meeshay jiifto, hadday dhimatay iyo hadday noosha, raqiyo ruux meeshay jiiftay Rabbi waa ogyahay, Rabbulcaalamiin waa ogyahay, malaa'igta wax qortana waa ogta. Ilaahaygaas saa ugu dhega amarkiisa, waa helaysaan raq iyo ruux insha Allahu tacaala. Ilaahayna cadaalad buu idin siinayaa, Ilaahayna waa idin qancinayaa insha Allahu tacaala. Waxaad ku qanacdaan baad helaysaan. Fadlan gaarsiiya qof kasta oo maaragtay dadkiis ka maqanya, maadaama dadkan ay burbureen, la kala qaxay, dad baa ilaahay hadda la baafinaya. Dadkaas u sheer garee, laygtana sii, muuqaalkan taageero sii, waalidka ka farxi insha Allahu tacaala. Waa soo celinta wixii kaa maqnaa, waxay doonaan baha naqdee. Weysayso weyse dhammaystiran, laba ragcadood tuko u niyeysanaysid qadiyadaas. Kadib ataxiyaadso. Ataxiyaadkii ducadii markaad dhammaysid, intaadan salaamo naqsan salaada ka bixin, sida tan dheh: Bismillaah, allaahumma rabba addaalla, haadi daalla, tahdi min addalaala, rudda calaya daalatii biqudratika wa sultaanika wa cizatika, fainahaa min cataa'ika wa fadlika. Bismillaahi, magaca Rabbi. Ilaahayow, Rabbi u ah baadidaa iga maqan, og meeshay joogto, waxa dhumay keeni kara, ama wadadii saxdaa ka dhumay, ama ka dhumay dariiqii mustaqiimkaha, ama wadadii caadigaha ee adduunka ka dhumay. Ilaahu adaa hanuuniya, ka soo hanuuniya baadida. Ilaahu baadidayda ii soo celi, awooddaada iyo sultaankaada iyo cizigaada Ilaahu iigu soo celi. Awalba waxay ahayd siismadaada, adaa iigu deeqay, fadligaaday galladaadu bay ahayd. Rabbi adaa i siiyey. Lacagtaa iga dhuntay, xoolaha iga dhumay, caruurtaa iga dhuntay, qofkaa iga maqan, gabadhaa iga maqan, raqii ruuxan lahay. Awalba Rabbiyo adaa ii habeeyey, ii hibeeyey oo ii siiyey. Ilaah Rabbiyo ii soo celi, waxaan ku qancanay tus. Intaasaad leedahay. Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum baad leedahay. Markaad salaadii ka baxdid oo aad dhammaystiratay baa waxaad leedahay, xataa af Soomaali, Ilaahay waa ku garanaya, wax kastana waa fahmaya. Addoomiha Allow ii gargaara. Keligaa baa ta meel cidlaa, qol cidlaa baa isku soo xirta. Addoomiha Allow ii gargaara, addoomiha Allow ii kaalmeeya, Allah idiin naxariistee, ii soo celiya baadidaydii. Oo yaad u qaylo dhaansanaysaa? Kaa hore Ilaahay baad baridayba. Addoommaha Ilaahay ee saalixiinta ah oo malaa'igtu ka mid tahay, oo jinka muslimka uu ka mid yahay, lianna sida Cabdullaahi ibni Cabaas ka sugan, malaa'ig waxaa jirta xafado la yidhaahdo oo adduunyadan waraaq dhacda iyo caleen geed ka soo dhacda ma jirto ilaa waa diiwaan geliyaan. Marka qofkaadii way arkayaan, way u jeedaan, way diiwaan geliyeen, ayagaa kuu soo toosinaya. Axmed ibni Xambal, imaamkii weynaa ee ay wada taqaanaan, wuxuu yidhi: 5 jeer baan xajiyey. Xadiis baan arrintan sheegay tilmaamaya oo uu cuskanaya. 5 jeer baan xajiyey buu yidhi. Laba mase saddex waan lugeeyey, lug baan ku xajiyey, laba ama saddexna gaadiid baan raacay. Waa Ciraaq meeshuu kasoo xajinayo, waa Baqdaad, wuxuu soo socdana waa Maka, Sacuudiga. Waa xajiyey. Marka mar baan wadadii ka dhumay, xajkaan u socday, waa habaabay buu yidhi. Markaasaan waxaan iri buu isagoo xadiiska ka duulaya: Addoomihii Allow ii gargaara, addoomihii Allow waddadii ii tusa. Yacni malaa'igta oo wareegaysa meel walba, ilaalada wax walba diiwaan gelinaysa, jinka saalixa, Ilaahay wuu toosinaya qofkii. Saan saa u lahaa, saa u lahaa, saa u lahaa, kadib waxaan arkay waddadii saxda anoo ku taagan, waa laysoo celinaa. Dabayl baa lagu soo gelaa, adoo sugeyn baa lagu leexinaya, waa lagu hagaya. Saa haddaan Ilaahay ugu kalsoonana aayaadkiisa, saalixiin rasmiya noqono, saasaana lakugu gargaaraya insha Allahu tacala. Xitaa wuxuu yidhi Imaam Nawawi, Ilaah u naxariistee, kitaabka Arbiciinka, caalimka iskale Riyaadu Saalixiin, kuwaas iyo kuwa lamida waa tijaabinay, waxaan aragnay arrin cajiiba. Waxaa haddaa lamida geela kaa dhumi baadiyaha, arrinta waa anfacaysaa. Addoomiyaha Allow ii heliya, addoomiyaha Allow ii gargaara, addoomiyaha Allow ii soo celiya neefka geela dhumay, xayawaankii dhumay, baadidii dhuntay. Waa baafin caadiya, waa fariin aad dirsanaysid. Inkastoo baadiyaha hadda ay samaysteen taleefano ay iswacayaan, geelaygii ma aragtay, geelayaasha meelaha ay ku tumayaan ay u dhuntay ku nool ama yacni degan, ii soo celiyaa. Neef geeloo qaban kari weyday oo la xiri cararaya waa lagu celiya oo lagu dabraa. Imaam Nawawi wuxuu yidhi: dad aan la joogay baan u akhriyay buu yidhi, neef geel intuu ka cararo la qaban waayey, kadib waa la kufiyey neefka geelaha, god bay lugaha gashatay, iyadoo saa loo hayo baa loo yimid, waa lasoo qabtay. Yaqiin qof walba marka fariintan insha Allahu tacaala ay anfacaysaa Ilaahay idinkiisa. U sheegta murugadiina Rabbulcaalamiin adinkoo isticmaalaya qadiyadan ama dariiqadan idiin sheegayo. Akhriya Suuratu Yuusuf, ku celceliya. Waxaan la hadlayaa waalidka Ikraan Tahliil.
Iyo qof kastoo qof ka maqan yahay, iyo qof kastoo cadaalad darra ay ku dul dhacday oo cadaalad raadinaya. Akhriyay Suuratu Yuusuf, waa faraj degdege. U fiirsada aayadda 86aad ee Ilaahay leeyahay: "Inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah wa aclamu min Allahi maa laa taclamuun." Nabiyullaahi Yacquub wuxuu leeyahay, murugadaa ka badatay si uu u ooyayay, wiilkiisii baa maqan, raq iyo ruux ma hayo Yuusuf, 40 sano wax ku dhow buu la'yahay, ma quusan. Laakiin ha quusanina marka, Muuse quusan. Suu Ilaahay u baryayay oo u murugaysana uu u ooyayay, indhihii baa caddaaday, wax ka arki waaya xataa. Markaasaa wiilashii ama ciyaalkii markii horeba khatalay Yuusuf waxay leeyihin, "Odagaan muska fadhiisto, ka samr." Markaasuu wuxuu leeyahay, "Iga aamus, inamaa ashku bathii wa xusnii ila Allah." Sheegadkayga iyo dacwadayda iyo murugtayda Ilaahay baan u sheeganaya. Soomaalidan ku jeesjeesaya, qabyaaladda u rogay, qurunka u rogay, warkooda dhegaysanaya. Inamaa ashku bathii wa xusnii ila Allah wa aclamu min Allahi maa laa taclamuun, in sha Allahu tacaala. Waxaa kaloo akhriskan kartaa Suuratu Waduxaa, wawajadaka daalan fahada. Ahlucilmiga qaar baa sheegay in tijaabo lagu ogaaday wawajadaka daalan fahada, wawajadaka daalan fahada, wawajadaka daalan fahada, yacni baadidii wuu helay, waa loo soo leexiyey. Riwaayadaha qaar waxay tilmaameen Nebi Maxamed asagoo yar buu guriga adeerkii uu ku noolaa ka dhumay, wuu dhumay, wuu habaabay. Marka Ilaahay baa soo celiyey, waa lasoo nabad celiyey. Suuratu Duxaa Ilaahay Nebi Maxamed buu u tilmaamay, wuxuu leeyahay: wawajadaka daalan, maalintaa dhuntay ayaan kusoo hanuunay, kusoo celinay. Wajadaka daalan. Suuratu Duxaa akhriya, Alam Nashar akhriya, laabta qaboobaysa, faraj baa la helayaa. Ha quusanina, wararkan kale ha dhegaysanina, haddii Alla kuriyo ha daalinina. Qof walba oo muslimo qof ka maqan yahay, 20 sano qofkii dadkan ka maqnaayeen, hadda waxaabaa la keenay qofkii inta la wareysto, qof baa iga maqan, hooyaa iga maqan, aabbaa la baafinayo. Taasna waa shay fiican, laakiin ducadaana waa shay sii fiican iyo adkaarta iyo qaabkan, insha Allahu tacaala. Ilaahayow ii soo celi baadidayda, Ilaahayow qofka iga maqan, ku celceliya daa'ima, insha Allahu tacaala, farxad baad helaysaan. Cuskada aayaadka Ilaahay qalbiga ku dhista, niyadda ku dhista, culaysyada oga takhalusa. Ilaahay wuxuu ku yidhi suuradda la yihahda Aal Cimraan aayadda 9aad: "Rabbanaa inaka jaamicu nnaasi liyowmin laa rayba fiih ina Allaha laa yukhlifu lmiicaad." Taana waa la akhristaa oo lagu celceliyaa. Yacni Rabbigeenow, Rabbigaasoo kulmin doona dadka maalin ballanteedu aan laga baaqsan doonin oo la kulmin doono. Maxaa leedahay marka? Ijmac baynii wa bayna daalati, Ilaahu aniga iyo waxa iga maqan na kulmi. Xataa guurka waa loo akhristaa, yacni ninka iga maqana raadinayo Ilaahu isii, xaaska iga maqan aan raadinayo Ilaahu isii, gabadha iga maqan aan raadinayo Ilaahu isii, waalidka iga maqan aan raadinayo Ilaahu isii, ubadka iga habaabay Ilaahu isii, ubadka taariku salaadka Ilaahu soo hanuuni, Ilaahu khayrka nagu kulmi, Ilaahu jannada nagu kulmi, Ilaahu adduunya farxad nagu kulmi, Ilaahu sharta naga qabo. Ku barya insha Allahu tacaala. Meeshaan warbaahinta hortaagnaan lahayn oo maanta ayadana de waa wax maanta dadka wax lagu gaarsiiyo, waa sax, laakiin tan mar kasta hortaagnaada oo Ilaahay ku barya, ku barya aayaadka Ilaahay, gabadhiina Ilaahay inuu inii soo celiyo insha Allahu tacaala. Qaabka kana sameeya, waa helaysaan Rabbigay hadduu ogolaado. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Ilaahay aydan xafido. Qof kastoo qof ka maqaya Ilaahay uu soo celiyo. Inta cadaalad darradu ku dhacdana Ilaahay cadaalad ha siiyo. Sharta shayaadiinta min alinsi waljinnina Ilaahay dhinaca naga wada marsiiyo. Rabbigeenna adduun iyo aakhiraba farxada nagu kulmiyo. Jazaakum Allahu khayra.